Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid oo caqiidada ku saabsan ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 13aad ayaan soo gaarnay. Can Caaishata radia allahu canha, xadiidkan waxaa laga warinayaa Caaisha radia allahu canha wardaaha, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka raali noqdee, waa xaaskii nebiga. Waxay leedahay anna Umma Xabiiba wa Ummu Salama ayaa dakarata, waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad ayay sheegeen oo ay ka warameen, taasoo ra'aynaha ay arkeen bilxabasha, Xabasha ay kusoo arkeen. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday marka kaniisadaas tasaawiirun, sawiro ayaa dhexdeeda ahaaday iyo sanamyo wey. Lirasuulillaahi ayay u sheegeen, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay u sheegeen. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi intaas kadib wuxuu yidhi. Xadiidkan Caaisha radia allahu canha wardaha ayaa werinayso, waxayna leedahay Umma Xabiiba iyo Umu Salama ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay u sheegeen kaniisad ku taalay ardul Xabasha, Itoobiya ku taalay. Umu Xabiiba iyo Umu Salama waxay ka mid yihiin saxaabadii hijrootay oo ardul Xabasha u hijrootay, hijradii ugu horeysay saxaabada hijroodeen markii la dhibay Maka, markay joogeen oo la dhibay saxaabada qaar ka mid ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay u hijroodaan ardul Xabasha, waana Itoobiya wey. Wuxuuna u yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, halkaas waxaa jooga boqor oon dadka aan dulmineynin, agtiisana wax laguma dulmiyo. Marka Umu Xabiiba iyo Umu Salama markay ay aadeen ardulxabasha, waxay soo arkeen kaniisad, ay arkeen kaniisad aada u qurux badanoo dhexdeeda sawire iyo waxyaalo kale, asnaam iyo waxyaalo kale ay ku yaalaan oo aadna loo qurxiyey ayay soo arkeen. Markay meesha ay kusoo arkeen oy ay usoo laabteen nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama Madiina ay imaadeen, ayay nabiga u sheegayaan waxay soo arkeen. Ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u sheegayan, ay leeyihiin: "Rasuulka Ilaahi, waxaan soo aragnay kaniisad aada u qurux badan oo sawire iyo waxyaalo lagu qurxiyey, aada loo qurxiyay ku dhex jira," ayay nabiga u sheegayaan. Xilliga nabiga ay u sheegayaan sala allahu calayhi wasalam waa xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xanuunsanaa oo waa xanuunkii uu la geeriyoon doono wey. Markuu xanuunsanaa oo gurigiis uu ku sugnaa, Caaisha uu la joogay, ayay arrintaas ay u sheegayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Ina ulaa'ika," kuwaas, "idaa kaana," markuu ahaaday, hadduu jiro, alrajulu asaalix, nin wanaagsan oo famaata, markaas uu geeriyoodo, kuwaasay oo gaalada ah, hadduu qof wanaagsan, qof saalix uu jiro, uu geeriyoodo, banow way dhisayaan calaa qabrihi, qabrigiisa, masjida, masjid ayay ku dhisayaan, qabrigiisa masjid ayay ka yeelayaan. Wasawaruu, kadibna waxay sawirayaan, ay suureynayaan, fiihi, dhexdiis, masjidkaas dhexdiis waxay ku sawirayaan tilka suura, suuradaas. Yacni qofkaas saalix ah ama qofkaas wanaagsan dhintay, markuu dhinto horta qabri ay ku dhisayaan qabrigiisa meesha uu ku dhintay ama ay ku aasaan qabrigiisa, masjid ay ka dhisayaan. Kadibna masjidkaas waxay ku qurxinayaan sawiradiisii, suuradihiisa ay ku qurxinayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ulaa'ika," kuwaas, "shiraaru lkhalqi," khalqi Ilaahay inta abuuray kuwa ugu sharo badan wey, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka wuxuu noo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo noogu digayaa qofka qabrigiisa in aan la dhisin oo masjid laga dhigin, sawiradiis inaan lagu dhijinin, waxyaalahaas dhan lama ogolo. Waayo masjidka waxaa loola talagalay Rabbi subxaanahu wataala in lagu caabudo. Wa ana almasaajida lilah, masaajidada Ilaah iskale, waa gurigiisa. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay la jirinkiisa in qof lagu tuugo, lagu baryana lama ogolo masaajidada Rabbi subxaanahu watacaala. Xadiidkeena 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qiila, waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man ascadu nnaas, dadkiyaa ugu liibaan badan, bishafaacatika, shafaacadaada iyo ergadaada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo ama maalinka aakharo?" Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, lagu yiri.
Rasuulka Ilaahay oo dadka keeba ugu liibaan badan oo ugu guul badan ama ugu nasiib badan oo ergadaada maalinka aakhare helaayo, shafaacadaada yaa helaayo? Abu Hureyra ayaa xadiidkan werinaya, naftiisa ayaana su-aasha weydiinayo. Xadiidka meesha wuxuu leeyahay qiila ayuu leeyahay, laakiin qofka nabiga weydiinayo waa asiga weeye. Waayo xadiid kale ayaa wuxuu sheegayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam su-aasha markii la weydiiyey ama asiga uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Abu Hureyra, waxaan ogahay ama aan ogaa su-aashan qof adiga mooye qof kale inuusan i weydiineynin, markaan arkay inaad ku dadaaleyso axaadiista nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Marka su-aashan ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, shafeecadaada yaa ugu liibaan badan oo maalinka aakhare helaayo? Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ascadu nnaasi, kan ugu liibaan badan oo ugu fiican oo ugu ayaan qurxan, bishafaacatii, shafaacadeydana helaya, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, man qof weeye, qaala yiri laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu yiri, mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, khaalisan, asagoo ay khaalis ka tahay, dhab ka tahay, oo min qalbihi, qalbigiis ka ahaatay, aw nafsihi, ama nafsadiis ka ahaatay. Rawaahu Bukhaari. Xadiidkan wuxuu leeyahay qofku ugu ayaan fiican oo ugu nasiib badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam shafaacadiisa helaayo waa kan yiri laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, oo min qalbihi, haddana qalbigiis ay ka ahaatay, khaalis ay ka tahay, naftiis ay ka ahaatay, oo qofna aanan qasbaynin wey. Xadiidkeena 15aad: Can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala. Xadiidkan waxaa warinaya Anas ibni Malik, Allah ka raali noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna ka warinayaa. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa cadwa, cudur la isu gudbiy ma jiro, ama cudur asiga gudbay, nafsadiisu gudbay ma jiro, walaa tiyarata, iyo baasaysa ma jiro. Wayucjibunii, waxaanii cajibgelina aan jeclahay, alfa'lu, fa'liga. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu yaa rasuul Allah? Fa'liga muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: kalimatun tayiba, waa kelimad wanaagsan weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa cadwa walaa tiyara. Cadwa waxaa laga wadaa xanuun asiga gudbayo, naftiisa u gudbayo ma jiro. Yacni tusaale ahaan, qof baa xanuun qabo, qof baa jirin, qofkii jirin qof kale hadduu la fadhiisto ama uu la sheekaysto ama la seexdo, xanuunkaasay nafsadiisa uma gudbaayo, yacni qofka kale kuma dhacayo, ilaa Ilaahay inuu u qorameeyo qofkaas kale xanuunka inuu ku dhacmo, inuu u gudbo. Laakiin xanuun nafsadiisa, nafti ahaantiisa dadka ku dhacdhaca u gudgudbayo ma jiro. Taas ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuu reebayaa. Xadiid kale waxaa jiro nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ka carara qofka juudaanta qabo, ka carara qofka juudaanta qabo, xanuunka juudaanta, sidii aad uga carareyso sidii libax oo kale, firaaruka min alasad, libax sidaad uga carareyso oo kale uga carar. Xadiidkan iyo xadiidkaas iyo xadiidka culimmadu way jamcinaya. Waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ula jeedaa xadiidkan markuu leeyahay laa cadwa walaa laa cadwa, markuu leeyahay wuxuu ula jeedaa xanuun nafsadiisa, nafsi ahaanta xanuun gudbaa dadka ku dhacdhacaya ma jiro, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofku u qoro usoo gudbi mooye. Kan kalena uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka carar qofka juudaanta qabo, waxaa yacni iskaga cararo si hadhow aadan u dhihin qofkan baa xanuunka ii keenay. Yacni maxaa la jiray, sameyse way waqaayo sameyso, ilaalin. Qof baa xanuun qabo, ha isdhiganin oo hadduu xanuun uu qabo iskaga tag qofka xanuunsan, meel kale iska fadhiiso ama ka fogow, waqaayo ahaan wey, ka hortag ahaan. Laakiin xanuunkaas asiga naftiis ahaan intuu qofkaas ka soo baxdo kuma imaan karo, in Ilaahi subxaanahu watacaala uu kuu qoro mooye. Marka waqaayo ahaan sameyso wey, is ilaali. Inaad isdhigato lama doonaayo, ama hadhow inaad dadka eedeyso ay tiraa xanuunka ninkana ii keenay. Laa cadwa, wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xanuun nafsadiisa u gudbaa ma jiro ama laisu gudbinayo, walaa tiyara, iyo baasaysi. Baasaysina waa maxaa weye? Waa qumiyeysi wey. Waxay sameyn jireen, xadiid kale aan kusoo marnay, jaahiliyada markay rabaan inay safraan shimbir ayay duulin jireen. Shimbirka hadduu midig aadan waxay dhihi jireen wuu wanaagsan yahay, hadduu bidix aadan waxay dhihi jireen safarka lama aadi karo. Markay safar ay rabaan ama safar inay aadaan, shimbir ayay duulinayaan ama ay biibanayaan. Shimbirka hadduu dhanka midig uu aado waxay leeyihiin safarkan wuu fiican yahay, waa la aadi karaa. Hadduu laakiin bidix uu aado Waxay leeyihiin safarkan wuu xun yahay, lama aadi karo. Yacni shimbirkay waxay ka dhigayaan khayr iyo wanaag inuu u haayoba. Marka tiyara baaseys ayaa la yidhahdaa, af Soomaali waa qumiyeysa. Nabiga intaas kadib wuxuu yidhi: wayucjibunii, waxaa ay cajib gela, alfa'lu. Asigaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: kalimatun tayiba, waa hadalka wanaagsan oo qofka bini aadamka kasoo baxaysa. Tusaale ahaan inuu yidhaahdo waxbaa ku dhacay, xanuun baan ku dhacay, inuu yidhaahdo insha Allah bikhayr, khayruu noqonaya, insha Allah wuu wanaagsanaanaya, alxamdulilah inuu yidhaahdo, sanadka dambe kheyr ayuu noqonaya. Yacni kelmad wanaagsan inaad ku hadasho mar walba, oo hadduu dhibaato kugu dhac, hadday dhibaato ay ku haysato, hadday yacni wax aad rajeynayso, hadal wanaagsan mar walba inuu ku ahaado oo dhaqan uu ku noqdo. Taas ayuuna nabiga jeclaa. Casharkanin meeshaas kuga yahay. Wabilaahi towfiiq.